Kulankan oo ay isugu yimaadeen taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo guddiga ganacsatada iyo gaadiidada dekedda magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada dekedda magaalada Muqdisho oo hadda wixii ka dambeeya shaqey doonta 24 saac. Intii uu kulanka socday ayaa la isku afgartay in hadda wixii ka dambeeya la joojiyey gaadiidka sida xaddhaafka loo raro ee ka baxa dekedda magaalada Muqdisho. Maxamed Xirsi Xaashi oo ka hadlay magaca guddiga ganacsatada iyo gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho ayaa dowladda kaga mahadnaqay suurtagelinta ay suuragelisay in in ka badan 28 sano kadib ay xilli habeena shaqeysa dekedda magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mahad celinaynaa dekedda oo naloo furay habeen iyo maalin in ay shaqayso, dhammaan waddooyinka suuqyada taga oo naloo furay. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda, saraakiisha, madaxdii noo furtay, kulli intaas baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad celintaas kaleto uga mahad celinaynaa Ilaahigii noo suuro geliyey in waddooyinka naloo furo, in dowladdu noo timaado, inay amarkaas bixiso yaan uga mahad celinaynaa.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in ujeedada ay kulankan isugu yimaadeen ay tahay sidii loo laba jibaari lahaa shaqooyinka dekedda magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan la isugu yimida marka waxa waaye, maadaama ay nagu soo korortay in dekedda habeen iyo maalin shaqayso, sidii ay shaqadaas loo dardargelin lahaa, cabashooyin badan oo ganacsatada iyo gaadiidleydu qabtane muxuu ahay wax looga qaban lahaa, wixii xadgudub sharciya ahaan jirane loo laali lahaa, oo laga bilaabo maanta oo shirkeennan hadda aan inta shirka jaraa'id ku qabanayno la joojiyey in dekedda uu ka baxo gaadiid muxuu ahay rarkiisu xaddhaaf yahay, muxuu ahay sida haddaba laga dhawaajiye baabuur wakhtigiisii dhammaaday oo muxuu ahay isaguna jidka ku hallaabaya, isla markaasna jidadka sidii loogu talagala loo maro. Dhinaca dowladda ay ka codsadeenne ayadana waa la qaatay, oo ah in baabuurku markuu dekedda ka baxo goobti loogu talagalay rarka looga rogi lahay ilaa iyo dekedda uu ka baxayo amnigooda in la sugo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dekedda Muqdisho ay shaqeysa xilli habeena kadib markii uu dhowaan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amray in si degdeg ah dekedda habeenkii loo howlgeliyo si kor lagu qaado dakhliga dalka. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.